4379 kiis oo ciqaabeed oo 90 ka mid ah ay yihiin kufsi ayaa ka dhacay Puntland sanadkii dhowaan dhammaaday ee 2019, sida uu maanta saxaafadda la wadaagay xeeraalyaha guud ee Puntland, Maxamuud Xasan Ow Cismaan. Kiisaskan oo ah kuwa la horgeeyey maxkamadaha ayaa isugu jira dil, kufsi, dhac, xatooyo, khiyaamo iyo shilal, sida uu sharaxayo xeeraaliye Maxamuud Xasan Ow Cismaan.
Dembiyada dhacay, dil baa ugu horeeya. Gobolka Nugaal waxaa ka dhacay sagaal dil, Bari waxaa ka dhacay 55, Karkaar waxaa ka dhacay lix, Cayn waxaa ka dhacay 19, Mudug waxaa ka dhacay 59, Sanaag waxaa ka dhacay hal, Hayland waxaa ka dhacay afar, Sool waxaa ka dhacay sagaal. Total sanadkiina soo dhaafay waxaa maxkamadaha Puntland la horgeeyey 162 case oo dil ku saabsan, averagekooduna waxaa weeye 20.3. Kufsi, Nugaal waxaa ka dhacay 30 kiis, Bari waxaa ka dhacay 18 kiis, Karkaar waxaa ka dhacay toddoba kiis, Cayn waxaa ka dhacay lix kiis, Mudug waxaa ka dhacay 13 kiis, Sanaag waxaa ka dhacay lix kiis, Hayland waxaa ka dhacay hal kiis, Sool waxaa ka dhacay sagaal kiis. Totalka waxaa weeye 90 case oo kufsiya inay ka dhaceen Puntland sanadkii ina soo dhaafay 2019. Kiisas kale way badan yihiin. Waxaa dhacay tuugo, waxaa dhacay daroogo, dagaal safayna, laba guur, khiyaamo, dhac, tahriib, tahriibtu ma jir, tahriib, isku day dil, dhaqan xumo, dhaawac, dhulal la isku hayso, lahaansho hanti gaar ahaaneed iyo mid qaran, burcadbadeed kuma jirto sanadka. Waa wada sanadka 2019 wax burcadbadeed oo dalka ka dhacay ma jirto. Tacadi dumar loo geystay, khasaare hantiyeed, nabadgelyo xumo, shabaab, tacadi caruur, hanjabaado. Totalada dhacay markii la isku geeyo kiisaska ka dhacay Puntland sanadka 2019-ka waxa weeye 4379. Waxay u kala baxaan shilalkaasu shilal dhimasho keenay, kuwa dhaawac culus keenay. Averagekuna waxa weeye 1833 shil oo ka dhacay Puntland sanadkii 2019.
Dhinaca kale, xeeraliyaha Puntland Maxamuud Xasan oo Cismaan ayaa sheegay in kiiska Caaisha Eliyaas oo ahayd gabadh yar oo Gaalkacyo kufsiga dil loogu geystay bilowgii sanadkii 2019 ay maanta codsiga fulintiisa u gudbiyeen maxkamadda sare. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.